Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Ayuha alaxiba, waxaan kusoo guda jirnay qisasu saalixiin, qisooyinkii, maxaan ku dhahay, dadkii wanaagsanaa. Qisadan waxay ku saabsan tahay Mansuur ibnu Muctamir. Waxaa macnaha laga warinaya marka inuu ahaa marka uu habeenkii yimaado, kaana idaa jaaa alleyl, markuu habeenkii soo galo, qaama ilaa mixraabih, mixraabkiisuu galaya oo geli jiray, fakaannahu khashaba mansuuba, sida tiir la taagoo kale asagoo ah, geed la taagay ama alwaax la taagay asagoo sidaa oo kale u taagan. Macnaha sidaasuu intuu u istaago hee ayaa macnaha ilaa iyo waagu uga baryo sidaasuu ahaan jiray, asagoo markaas yacnihii akrinaya Qur'aanka, tukanaya, yacni ooynaya. Marka waxaa hooyadiisa la weydiiyey yacnihi camalkiisa, macnaha sidau muxuu samayn jiray, macnaha siduu ahaa. Markaasay tiri: kaana thuluthu leyl yaqra' wa thuluthuhu yabki wa thuluthuhu yadcuu. Yacni qeyb ka mid ah habeenkii saddex meelood marka saddex meel loo dhigo, qaybna wuu macnaha oon jiray, qayb wuu ducaysan jiray, qaybna yani maxaan ku dhahay wuu akrin jiray, Qur-aanku akrin jiray. Macnaha wuxuu ahaa mid sidaa u taagan. Marka waxaa la wariyaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala markii tiisa ay gashay ee Ilaahay uu oofsaday oo dhintay, ayaa maxaan ku dhahayay wiil ama cunug yar ayaa wuxuu marka hooyadiisa weydiiyey, wuxuu yidhi: yaa ummaah, hooyoy, aaway geedkii halkan macnaha yani taagnaan jiray, macnaha ama geedkii reer aala fulaan macnaha oo halkaa taagnaan jiray oo marka walba iska taagnaa xilliyadaasi, aaway? Markaasay tiri: yaa bunay, cunugaygiyow, laysa dalika jidcun, kaa geed ama maxaan ku dhahay tiir ama wax meel iska taagan ma uunan ahayne, wuxuu ahaa dalika Mansuur, Mansuurow ahaa. Waa qad maata Mansuur, Mansuurna wou dhinta, wuu tagay. Allahu akbar. Yacnihii wanaagga markaasi lagu gartay ama lagu garanayay ayaa wuxuu ahaa hee inuu habeenkii saddex meelood intuu u dhigto, ama yani habeenkii intuu soo istaago, qaybna yacni sidaa uu u oynaayo, ducaysanaayo, salaad tukanayo, Qur-aan akhrisanayo. Allahu akbar, Allahu akbar. Ilaahay subxaanahu wa tacaala muxuu wanaag iyo khayr iyo maxaan ku rahay in badanoo wanaag ah waafajiyey. Ha, sidoo kale isla salafka waxaa laga wariyaa inuu mid ka mid a uu yidhi: yaa bunay, wiilkaygiyow, iyaaka an tacsi illaaha fi hadihi algurfa, waxaan kaaga digayaa inaad Ilahay uga caasiso qolkan, inaad Ilahay uga caasisaan ilahay kaaga macnaha aan kaaga digaaya. Fa innii khatamtu fiiha alqur'aan 22,000, maxaan ku dhahay, yani khatma, waxaan ku khatimay Qur'aanka 22,000 oo mar ayaan Qur-aanka ku khatimay qolkan. Marka wiilkaygiyo, waxaan kaaga digaaya iyaaka an tacsi illaha fi hadi algurfa, qolkan inaad macnaha aad Ilaahay ku caasiso oo aan intaa mar aan Qur-aanka ku khatimay. Allahu akbar. Ilaahayow naga dhig ahlu khayrka Qur'aanka iyo maxaan ku dhahay yacnihi salaatuleylka iyo kuwa kuu ooya, kuwa Qur-aankaada akhrista, kuwa kuu tasbiicsada, kuwa habeenkii aad waafajiso inay salaatuleyl usoo istaagaan. Ilahu kuwaa naga dhig. Hada wallahu aclam, wsali allahuma wasalam cala nabiyina Muxamedin wcala alihi wasaxbih, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.